Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintii naga muda meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu joognaa xafiiska shirkadda Maslax Executive Suites ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana maanta marti unala ah, islamarkaana aanu u joognaa xafiiskiisana kusoo booqanay, maamulaha guud ahna milkiilaha shirkadda Maslax Executive Suites, mudane Guuleed Kuno Mursal, oo markaasi waraysi gaar ah Horn Cable TV maanta halkan ku siin doona. Waxa uu ku sharaxi doonaa guud ahaan mashaariicda guud ee gacanta ay ku hayso shirkadda Maslax Executive Suites, iyo weliba markaasi si gaar gaara u sharaxi doono qiimo dhimis guud oo shirkaddu ay u sameysay dadka Soomaaliyeed ee macaamiisha u ah, iyo guulaha shirkaddu ay gaartay tan iyo intii markaasi ay dhisnayd, iyo shaqooyinkii ugu dambeeyay gaartay ay qabatay, iyo waxyaabo badan oo quseeya markaasi mashaariicda gacanta ay ku hayso. Marka koowaad, kusoo dhawow Horn Cable TV. Sharaf bay noo tahay maanta xafiiskaaga inaan kugu soo boqono.
Maasha Allah, waan maasha Allah, waa idin salaame Horn Cable TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, inagoo mid mid u sharixi noogu sharixi doontid marka mashaariicda guud, laakiin waxaad faahfaahin naga siisaa bal imise mashruuc baad gacanta ku haysaan iyo weliba dhaqdhaqaaqa shirkadda ay ka wado magaalada Nairobi.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Hadda waxaan dhameeyne guriga la yidhahda Maslax Executive Suites Limited oo Islii ku yaallo. Islii keli ma ahaane, qeybtan Section 3 ama qeybta xigto ciidamada cirka, garoonka u dhow oo garoonka ciidamada cirka ama Kenya Air Force oo 15 kilomitar ku fadhido oo wada bannaan. Mashruucaasaan hadda dhammayne. Markii hore rag baan shirka, laakiin shirkadda dambe oo hadda anigoo aan qaas ahaan oon gees aan u bilaabay, waxaa weeye midii u horreysa oo dhammaate, waxaa weeye Maslax Executive Limited. Maslax Executive Limited wuxuu ka kooban yahay afar qol, fadhigii, jikadii, garoon ilmo ku ciyaaraan, mandaresadii, masaajid rag iyo dumar ah ayuu ka kooban yahay. Mashruucan alxamdulilah waxaan bilaabay January ama February 2022. Ilaahay mahadiis, 80% reer Maraykan ayaa iibsadeen, 10% waxaan dhihi karaa reer Yurub iyo reer Canada iyo reer Australia ayaa adig 20% iibsadeen, laakiin 80% waxay u badnaayeen reer Maraykan. Waxaa iibsadeen ragga truck drivers, raggan daycare ka shaqaysto, adi every capacity, nooc kasta oo shaqada ah. Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, gurigaas waxaa la degay February 2024. Wuxuu socde 2 sano iyo hal bil ah. Ilaahay mahadiis weeyaan, 100% waxaana degan dad ka soo jeedo qurbo oo u badan dadka Maraykan. Xaqiiqdii gurigaas ayaa create gareeye inaan sanadkan bilaabno saddex guri oo ku taalo Parkland iyo hal guri kale oo ku yaalo isla Section 3 oo saaran ama deerta ama siliga ama siday Soomaali u taqaano ciidamada cirka, because waxaan ku xishay xaqiiqdii Section 3 oo yacni dadkana ay aad u jeclaadeen. Waxaa weeye wuxuu xigaa dhanka hawada ciidamada cirka ah. Macnaha dhankan Section 3 waxay ka xigtaa Isliina way tahay, Isliina ma aha, oo macnaha Islii iyo Section 3 waxaa u dhexeeya siligii ama dhinac ahaan waxaa ka saaran siligii ciidamada cirka ah. Marka taasaa keente inay dadkii qurbaha iibsadaan. Taasaa
Facility oo ka helayaan marka guriga markaad aragtid masaajidii iyo waxyaabo badan oo dadku ay daneynayaan, maxaa faahfaahin oo ka sii kartaa facility adeega ay ka helayaan bulshadu?
Wallahi walaal, aniga horta alxamdulilah, horta waxaan xoog saaray ugu badan waxaa weeye facility. Afar qol, shan qol, lix qol la dege waxaa ka muhiimsan oon xoogga saaray facility-ga. Facility macnaa waxaan ka wadaa guriga horta waxaan first priority saaray inaan masaajid haween, rag iyo dumar oo aad u weyn u sameeyey, mandareso iyo dugsi ilmaha ay leeyihiin inaan u sameeyey. Waxaa kaloo u sameeyey playground ilmaha ay ku ciyaaraan ayaan u sameeyey.
Tii baa keentay dadkii shalay wanaag wax ooga iibshay inay maantada nin walbaba ii keeno 10 qof, 20 qof, uu yiraahdo ninka guuleeda ka guryahaas Maslax uu ka dhisay Section 3 oo ciidamada cirka saaran. Qof walbaba haddii dadka maanta aan ka dhise, maanta ma sababteen inaan guri kale oo ku dhow Section 3 aan ka bilaabo. Taasaas keentay ama sababtay inaan Parkland guri kale oo anigu qaas ahaan aan u leeyahay oo la yidhahdo Ohio Suites oo aan bilaabay. Waxaan bilaabay gurigan February aan dhameeyey Maslax, Marchna waxaan bilaabay Ohio. Haddana waad u jeedaan meesha uu maray, dabaqa lixaad buu maray. Prioritygay dadka ku xusheen oon aniga ku qiimiyey waxaa weye waa masaajid aad u weyn oo rag iyo dumar ah, mandarisadii oo aad iyo mu weyn, mandarisa dugsi kelima macal mandarisadiisa wato, iyo garoon ilmo ku ciyaaraan, iyo gym rag iyo dumar ah. Canada Parkland aan u sameeyey. Taasaa keenaysaa inay qof walboo imaado gurya, waayo dadkaa qurbaha ka imaado guryaha kaa gadanaya waxa ay soo doonteen meeshay ka imaadeen. Adduunya hadday wax tari way taallaa, cunto way taallaa, shaqo way taallaa, school ABC dhigto way taallaa, laakiin first priority waxay dadka jecel waxaa waa masaajid rag iyo dumar eh, mandaraso iyo dugsi oo diiniyan lagu baranayo, gym oo gymkii rag iyo dumarkii, iyo garoonka ilmaha lagu ciyaaray. Xaqiiqdii waxyaalahan aad ugu dadaalo waxaa ka mid ah garoonka, waayo Nairobi.
Maxaa kugu dhaliyey marka adaa ku wata hadalka? Guryaha inta badan Islii ku yaallo ma laha garoomo carruurta ay ku ciyaaraan. Maxaa kugu dhaliyey fikraddaas?
Waxaan kuu sheegayaa, canuga markuu 18 uu weli gaarin ama ilaa 20 iyo ilaa iyo 5 jir, wuxuu u baahan yahay inuu energygas meel uu ku ciyaaro uu helo, waayo afar qol ama shan qolaad ka gade, canuga garoon ma laha, meeluu ku ciyaaray ma laha. Marka waxay qasab noqonaysaa aabbihii meerkuu qolka seexan lahaa canugu inuu cararo, mar qolkii hooyo ku dhufto, mar qolkii aabbo oo jiifa ku dhufto, mar fadhigii dadka ku qayliyo. Priority-ga aan xoogga saaro waxaa weeye garoonka. Waa facility, waa garoonka ilmaha ku ciyaarayaan, waayo haddaa garoon ilmaha aad siisid oo ilmaha ay ku ciyaarayaan, canuga wuxuu xaafadda imaanaya isagoo daalan, gaajahaaso, cunto u baahan. Waayo waa aragtad Islii guryaha labada dhisay, garoon ma laha, canugu falaad buu ku dhex jiraa. Marka first priority guri kastoo aan bilaab waxaan u sameeyey playground, waxaan u sameeyey masaajid, waxaan u sameeyey dugsi iyo madrase waaweyn, waxaan u sameeyey gym. Kan hadda Parkland, kan Islii ma lehen, laakiin waxyaalaha demandka dadka markaa u baahan yihiin, mar qofku wuxuu rabaa wuxuu ku dhidido, bir qaado. Waxyaalaha hadda Parkland u sameeye wax ka mid a waa intaas oo xaqiiqdii aan dareemi karo faa'iidada ay leedahay anigoo leh yacni isma, laakiin waad imaan kartaan Ohio Royal Modern Homes. Garoon bay leeyihiin, mandaresay leeyihiin, dugsi bay leeyihiin, masaajid bay leeyihiin oo rag iyo dumar ah. Xaqiiqda hadda guriga hadda Maslax aan dhimiyo kale, waqtigii hadda winterka lagu jira reer Maraykan, 80% dadkii Maraykanka markii barafka uu Maraykan dhacay, dadka Maraykan way ka soo baxaan, Afrika ay soo aadaan. Dadkin ka iibiye, dadka su'aala inaad weydiisan rabo oo tiraahdo maxaa dhibaya, waxyaalaha ka faa'iideynaya aad guryahayga oo nin walba oo Maraykan ku laabtay uu guryahayga hadda maanta waxa iibiyey Ohio, waxa iibiyey Royal. Waxa igu qasbay asbuucan inaan bilaabo Maslax two, waxa igu qasbay dadkii baa nin walba yiri, war meeshaas facilitygaas masaajiduu leeyahay, dugsi buu leeyahay, madarasuu leeyahay. Roobkii hadda markii winterkii Maraykan roobkii hadda uu daay oo Nairobi waa ogeed, March, April, May, waqtigii reer Maraykan oo dhan 80% waxay ka soo carareen winterka qaboobihii. Waxyaalahay markaa ka faa'iideen waxaa ka mid ah guriga dhexdiisaan ugu sameeyey masaajid aad u weyn oo rag iyo dumar ah. Taraawiixda bannaan looma bixinin, ceshihii bannaan looma bixinin, soonkii o dhan masaajidkooda ku tukanayn. Waxay kaloo ku haysteen playground oo yani ilmo meel ku ciyaaraan uu leeyahay, oon hadda aan u sameeyey Ohio iyo Royal Modern Homes. Marka waxyaalaha ani aan priority saaro waa facility. Qofka 150,000, 130,000, 120,000, 110,000, 100,000 aad ka siisay ilmihii, markaa wuxuu ku jiraa jail. Haddaad afar qol iyo fadhigii bes aad dejiso, uusan playground haysan, dee weli canugii wuxuu ku jiraa ciriiri.
Canugu wuxuu rabaa meel uu ku jimicsado oo uu ku dhidido. Aniga hadda markaa guri kasta waxaan u sameeyey, canuga markuu madarasada ama dugsiga ka baxo inuu garoonka aado, soo ciyaaro. Garoonka markuu ka baxo, masaajidka inuu kusoo tukado. Dadka waaweyn hadday u baahdaan ama waxyaala dana inay gymka, dumarka ay gymkooda galaan, raggana gymkooda ay galaan, waxyaalahaas wey. That is why hadda markaan Maslax Suites Limited aan dhameeyey, dad waxaa jira aanan rabinba Islii inay ka fogaadaan. Dad badan baa marka waxay igu yidhaahdeen, "Walaalow, gurigan qiimahan aad u dhistay oo hawadan ciidamada cirka ka hasto, guri ku dhow noo bilaab." Taasaa igu qasabtay inaan hadda Maslax Two aan bilaabo. Maslax Two marka waxaan sameeyey siliga ama deerta ciidamada cirka ah guri kusii jeedo, plot aad iyo aad u weyn baan ka iibshay, aan ka bilaabay. Waxaa kaloo sameeyey lix dabaq bas weye. Waxaa kaloo sameeyey 28 unit, macnaa lix dabaq oo floor kasta afar guri oo aad u waaweyn ayaan ka dhisay. Waxaan kaloo sameeyey afar qol iyo qolkii shaqaalihii, fadhigii, jikadii baan u sameeyey. Sababtaan u yeelay oon hadda gurigan dambe hadda oon bilaabay Maslax Two oo Islii ku yaallo, waxaan ka wada dhiga min afar qol, qolkii shaqaalihii, fadhi baash, because Soomaalidu waa dad soo korayso ilmo badan, Soomaalidu waa dad qaraabo badan. Wiilka ama reerka ninka xaas kale, ninka reer kale, eedadiisaa socod, walaashiisaa socod, hooyadiisaa socod, Muqdisho ka imaaw, Hargeysa ka imaaw, Boosaaso ka imaaw, Garowe ka imaaw, Jigjiga ka imaaw, yacni meel kastoo Soomaaliya ay degto, Laascaanood ka imaaw, meel kastaa degto, qaraabay qabtaa. Haddii markaas saddex qol iyo fadhi, dadka inta badan ciriiri bay ku galaan ama yani danta inay ku qasabto. Dadka gurigaas afarta qol iyo fadhigoon ka bilaabay section 3, midkan hadda Maslax aan dhimay oo labada iibsaday oo 10% bes ka bannaan, waxaan u bilaabay wax kale ma aha, afar qol iyo fadhi baan dhammaantiis ka wada dhigay guriga cusub oon hadda qoydiis ku bilaabay, waayo dadku dad badan oo wax hal mar wada gadan karin baa jira. Waxaan u bilaabay oonan rabin inay Islii ka fogaadaan, oona Islii gudaheeda aanan ahayn, oo Isliina ku dhow ciidamada cirka saaran, Isliina BBS Mall u jirto 4-5 daqiiqad. Hadda ani baabuurkayga mallka weyn oo Islii ugu weyn BBS Mall aan dhigtaa baabuurkayga, gurigayga usoo lugayaa Maslax, 4-5 minute aan usoo socdaa. Garoonka ciidamadana wuu saaran yahay. Maxaa markaa lix dabaq u sameeyey? Waad ogtay ciidamada cirka kuwa saaran lama ogolo inaad kor u qaadaan oo kale, diyaaradii waxbaa la arkayaa. Marka kaa waxaan u sameeyey lix dabaq, lix floor oo mid walbana afar guri oo waaweyn ah. Garoonkaasuu leeyahay, madarisaduu leeyahay, waxyaalahaas fasila uu leeyahay. Laba, gurigan Maslax oo hadda dhammaaday 90% waa la gatay. Waxaa ka bannaan koleyta qofkii u baahan. Dad badanoo waxaa jira guri diyaari rabo oo markaa loo baahan yahay, oo laba qol oo waaweyn oo guryahan Isli, yani guriga koleyta inaan ammaano ma rabo, laakiin qofka inuu soo arkado fiican. Dad badan oo Yurub joogo, Ingiriiska joogo, Norway joogo, Denmark joogo oo Nairobi u baahan inay usoo guuraan, guri diyaarna rabaan. Because hadda markaan fiirshe dadka guryahan, markaan guriga dhamayna February, guryo qaar 40% way taagnaa, way 30% way taagnaa, laakiin dad badan baa guryo diyaar ah oo markaa waxooda cash wato oo leeyahay markaa hal mar waxaada gado, gurigan hore oga gur leeyahay. Marka arrintaasaan u sameynay. Marka qofkii guryo diyaari rabo, Maslaxaas hadda meesha ku yaallo waa diyaar. Waxaa ka bannaan 14 guri oo aad u waaweyn oo min laba qol iyo fadhi iyo jikadii aad u waaweyn, iyo afar guri oo min afar qol iyo fadhigeed iyo jikadii aad u waaweyn. Balakoonkana waxaan ku xirnay bira ama grill aad u waaweyn si aysan ilmaha uga dhicin safetyga. Kaa waxaa weye waa Islii.
Waa gartay. Islii si faafiya markaas si qiimo badan oo aada u faahfaahsan baad uga hadashay. Waxaa sidoo kale jireen mashaariic aad ka wadaan Parkland sidaad soo hadal qaaday. Waxaa ka mid ah Royal Roof Apartment iyo Ohio. Haddii aan ku horumarno Royal Roof, imise ayuu ka kooban yahay guryihiisu? Halkee buu kaga yaalaa? Goobta uu ku yaallo si dadka in badan ay xog uga helaan.
Walaalle, Royal Roof wuxuu ku yaalaa Second Parkland. Second Parkland markaan ku leeyaho, Third Parkland waxaa ku yaala Aga Khan Hospital, isbitaalka wadankan Kenya dadka madaxda Ilahay wax siiye, isbitaalka ugu weyn. Waxaa kaloo ku yaala MP Shah Hospital, isagana isku leenaan ku jirnaa. Waxaa kaloo ku yaala mallalka ugu waaweyn Nairobi, mallkii weyna Westgate wuxuu noo jiraa, waxaan u malaynaa 4-5 minute.
Haddii lug lagu aado ma 4-5 minute ayuu noo jiraa. Marka waa xaafad dadka Ilahay wax siiyey ay degan yihiin, oo hadda waad aragtay Royal Roof Apartment. Guryaha nagu dhow dhowr tilaabay noo jiraan. Waxaa iskale Oshwal, nimankan Hindida ama shirkadan Hindida. Waxay qabtaa koox koox. Nimanka warshadaha wadanka ugu ladan ama wax Ilaahay siiyey ayaa ku dhow. Waad aragta, waa guri twin tower ah. Guri twin tower macnaha hal guri ah waa afar guri, min afar qol, qolkii shaqaali fadhiga leh. Hal gurina waxaa weeye laba qol iyo saddex qol. Laba qol markaan ku leeyahay, fadhigii, jikadii oo garoomadii dhinaca ka saaran. Macnaha gurigan wuxuu kala wataa garoon weyn. Waad aragta malin, waana soo duubteenaan fili. Garoon weyn oo ilmo ku ciyaaraan uu leeyahay. Royal Modern Homes ama Royal Roof Apartment, laba magac way leeyihiin, ayuu leeyahay. Garoon weyn uu leeyahay.
Iskuullada maxaa ku dhow marka?
Iskuulka waxaa ku dhowan Oshwal Primary School, waxaa ku dhow Nairobi School. Iskuullada wadanka ugu weyn ayaa dhammaantood ku wada. Waa meeshii dadkii ladnaa Nairobi ay deganayn. That's why you see Soomaalida waxay ku leedahay qaar qof, dad waxay ku leeyahay, "Warniyow, Isliyaas dhow baan rabnaa." Dad waxay ku leeyahay, "Islii ma rabnee, waxaan rabnaa Parkland." Marka saddex oo guryahan ay leeyihiin waxaa ka mid ah, markaad Islii ka soo baxdid, xaafadda Pangani aad soo mari, buundada soo raacaysa, waxaad taagan tahay Parkland. It means waa 7 to 10. Markaa BBS Mall ka soo baxdo, Isliina ma deganid, meesha dadka khawaaskana waa degan tahay, dee Isliina u dhow tahay.
Waxaa sidoo kale jira mashruuca kale Ohio Suites. Isaguna faahfaahin naga sii, muxuu ka kooban yahay, halkeese ku yaala?
Walaale, kan Ohio wuxuu ku yaalaa First Parkland. Intaa weli sog Isli markaad ka timid, Wambugu Road uu ku yaalaa. Waa xaafad wada green ah. Soomaalida dadka madaxda dowladda ku jiro iyo hebelad inaan dhaho ma rabo. Meesha ay degan yihin waa dee xaafad degan, aanan buuq jirin, sidii Islii buuqeedoo kale aanan ahayn, aada u degan. Waxaa kaloon u sameeyey oon ku celinayaa facility aada u weyn, facilityga oo masaajidka, garoonka, gymka rag iyo dumarka, mandarasadii iyo qur-aankii. Manaa madarasa markaan kuleeyahay, madarase qur-aan keli maaha, tanaawi cadaadi, madarasada diiniyana meesha lagu bartaa. Intaasoo dhan Ohio Suitesna waan u sameeyey, Royal Roofs ama Royal Modern Homesna waan u sameeyey. That's why aad u jeedid anagoo bilaabay January, yani dadka siday u qancisay facilitygaas. Royalna wuxuu marayaa January 2024 aan bilaabay Royal, haddana wuxuu marayaa dabaqa sideed. Waa twin tower, laba dabaq. Twin tower macnaha laba dabaq isku dhegan. Dabaqa sideed hadda sii dhaafaya. Ohio oon bilaabay March wuxuu sii marayaa dabaqa shanaad. Maxaa keenay markaa inay saa u socdo nidaamkeedii? Yani waa facilityga, waa garoonkaas, waa masaajidka rag iyo dumarka ah, waa mandarasada iyo gymka rag iyo dumarka ah. Guryahaas intaasba waan u sameeyey. Waxyaalaha dadka laga cararo, guri aan garoon lahayn, masaajid lahayn. Xaqiiqiyan anigan nin oday iska tabliiq baan ahay. Waxaan iska aaminsanahay guri hadduu masaajid lahayn inaysan nolol olin, guri hadduusan mandariso lahayn inaysan nolol olin, guriga hadduusan, because waxaan afar qol iyo fadhi oo u badiye. Danta nin walba u taallaa. Dee nin walba xawaashii tabartiisay tahay. Dee warkoo kaa.
Waa gartay. Inta badan mashaariicdeeda hadda sida muuqata aad bay maaragtay dhis waqtiga iyadoo kooban yahay ayaa guryo badan dhistay. Marka la ego shirkado badan wax bilaabay, waxaa la arkay inay maaragtay sidii la rabay ama daahiyaan, ama gurigii la rabay inuu sanad ku dhamaado, 2 sano, waxaad arkaysa 3-4 sano uu taagan yahay. Maxaad is leedahay Sheekh Kunow ahaan waa kaga duwan yahay uu kuu fududeeyey markaas?
Wallaahi walaale, ana horta waxaan aad oga carro wax loo shirko. Xaqiiqdii wixii hadday taladiis badato, isdaba markiisana wuu badanayaa. Alxamdulilah, hadda markaan Maslax bilaabay 2 sano waan kusoo gebagabeeyey. Ilaahayna wii fududay. Shirkadna waan iska ilaaliyey inaan yani wixii aan anigu wadi karo oo ummadda wax laga qaaday waxooda inay cadaalad loo maamulo. Laba, waxaan aada uga shaqeey oo kale oo yani aada xoog u saaray waxaa weeye Inaan dadka markii lacagta ay bixinaya aanan ku dhibin. Hadda Maslax haddaan kuu soo qaado, dadkii gatay 2022 oo bishii February aan furay, 8 bilood hadda degan, ma January aan fure, 8 bilood degan, dad baa weli lacag ku leeyahay. Gurigana furihii waan siiyey, xujo oga maanan dhigin gurigan lacagtiis ilaa dhammayso ma degayst. Waa yani waxyaalaha opportunity-ga aan siiyey. 60% way dhameeyeen lacagta, 40% weli 8 bilood oo guriga degan yihin, weli lacagtina waan ku leeyahay. Weli waxaa laga yaabaa dad qaara la arkaa 60% bes inay bixin, 40 kusii leeyahay. Qofka markaa ma dhibo. Laba, dad qaar waxay yidhahdaan 30% bixi. Anu saas ma aha. Qof baa hadda ka hore waxay yimaadeen wiil, laba wiil oo isla dhasheen oo kala hooyo ah. Nin baa $15,000 isiiye, ninna 45 buu baxshay. Raggii markii sanad dhammaade, ninna lacag ninkii 15-ka bixiyo lacagtii waa dhameeyey, ninkii 45-ta baxshana ilaa hadda lacagtii waxbaa ku dhiman. Marka qofka businesskiisa marna wuu wanaagsanaanayaa, marna hoosuu dhaceeyaa. Marka inaad qofkii wadna kurkur aad cabsi gelisid ood qalqalgelisid ma aha. Qofka waxaa weeye siduu tabartiisid inaad oola macaamishid. Waayo ganacsiga hadda anigu 80% xaqiiqdii, 70% Maraykanaan ka gadaa, adi 60% Maraykan ama 70 dheh, 15% Yurub, Australia, Canada. Yurub iyo waxaan u badnahay Canada iyo, laakiin 60% waa Maraykan. Dadkii markaa business mar nin baa truck wadaa, truck-ga marmar ganacsigiisa wuu fiican yahay, marmarna waa low. Haddii qofkii markaa aad ku dhajisid markii ganacsigiisa ama truck-ga uu ka taagan yahayba, shaqo uu leeyahay, ama meel shirkadda uu ka shaqey lakin shaqadii laga baxshay, ama waxaa laga yaabaa daycare ama meel uuba ilmo iyo wax ku haystay iniba wixiiba uuba ka halaabay. Haddii markaa kaadida aad ku dhajisid oo tiraahdo ballan baad qaaday, sidanaad gashay, sidan keen, de qofkii risqigaad hata Ilaahay barakadu ka qaadaya. Marka xaqiiqdii koleyto waa dhimriga ama yacni tacaamulka wanaagsan ayaa keentay. Waayo hadda markaa hadalka ku leeyahay guriga Maslaxoo hadda aan furay ayaa keenay inay Royalna 60% la gato, Ohiona 60% la gato. Haddii dadkaas aan ka gaday Maslax ay war xun ama signal xun iga bixin lahaayeen, ummadii oo dhan waxay dhihi lahayd, "War hebel iska jir." Soomaalidu hataa hadday wax kuu qabto way kuu qoslaysaa, yani dhaqankay Soomaalida leedahay. Haddii hataa aad qaayintay waxba ku dhihi mayso, waxay ku leedahay oo walaal waa mahadsanta, waa mahadsanta, laakiin jaa hoosaa la iska taabtay oo lagu leeyahay hebel waa jaa waa dhintay. Marka mar haddii hoos iska taabto oona lagu muusado, jaa waa dhimatay.
Waa gartay. Waxaa soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey. Qiimo dhimis ayaa markaa la sheegay in hadda ay jirto oo weliba dadka loogu baaqayo inay ka soo u soo degdegaan si ay uga faa'iidaystaan qiimo dhimistan. Halkee bay maraysaa qiimo dhimistu? Imisayse ku eg tahay?
Walaalow, qiimo dhimistu 3 bilood ilaa 6 bilood qiimo aad baan u dhimaynaa, dadkana lagu dhibi maayo. Waxaan u ballan qaadayaa insha Allahu tacaala dadkii qof walba horta dadka isu necma. Nin waxaaba jira kule wardeen ma rabe wixii iga dhamee qofkii, laakiin wax ku adkaado waxaan u ballan qaadayaa inaysan furaha laga reebanaynin oo furihii la siinayo guriga isagoo degan uu weli iska bixin karo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee raba halkan inay yimaadaan, ee caruurtooda halkan keenaan, ama qurbaha kala soo cararaya, ama xitaa jooga dalkii hooyo dhaqaale haystee raba marka inay maalgashtaan waddankan?
Walaale, Nairobi ama Kenya horta waxbarashaa taal, waxbarasho macnaha oo dhankan maadiga ah, diin xorna way taallaa. Marka meeshan sidaa doontaad Ilahay u caabudaysaa, sidaa doontaad wax u baranaysaa, beed fiican oo hawadeeda sidii hadda Yurub oo mar ama Maraykan ama Canada marna baraf dhacay marna kuleel dhacay maa. Nairobi waad ogtahay, Nairobi hawa dhexdhexaad oo qawow ah oo baashi aan lahayn. Laba de waa meel nabadgelyo ah, xaqiiqdii oo aad iyo aad u wanaagsan, nabadgelyo ah oo yacni sidaa doonta Ilahay u caabudi karta. Waad aragta siyaasiyiinta Soomaaliya, dowlad baa soo gelaysa Kenya, waa laisku dhaca, sheekaa la dhehaya, Baashi baa la dowladda markay dhacdo, qofkii shalay Kenya mucaarad ku ahaa haddana markay dowladdii dhacdo Nairobi joogaa, siduu doon u xaroonaya, siduu doon uga noolyahay, siduu doon ugu baashaalaya. Marka waa wadan dee xor ah. That's why aad arkaysid Qofka markuu qurbo ka imaado oo ama Maraykan jira ama Canada 20 sano kumana uu Nairobi imaado, wuu yaabayaa. Mall-alkaa tegaysa 90% waa dad Maraykan ka yimid, dad Yurub ka yimid, dad London ka yimid, dad Canada ka yimid. Waxaad dhahaysaa Soomaali meel kaleba ma joogto. Waxay wadatay. Maxaa keena? Waa nabadgelyada. Maxaa keena? Waa freedom. Yani sidaa doonto haddaad Ilahay caabudaysaa, waad caabudaysaa, yani sidaa doonta ugu noolaanaysaa. Labo, waad ogtahay Soomaaliya, Muqdisho Nairobi diyaaradda waa hal saac bar, Nairobi Mombasa waa 45 daqiiqad. Yani waa dariska Soomaaliya. Baabuura inta ka baaxaysa, Gaarisaad maraysa, xuduudka liwaad gudaysa, waa iska tegaysaa. Dad badan waxaad arkaysaa shal aadan Liwaayo Dhoobi ay ka raaceen diyaaraddu, waa iska tegeen. Yani waa Soomaaliya qof joogo, qofkii Nairobi joogo waa daris, waa dad furfuran, waa dad wax bartay, waa dad educated ah. Sidii hadda yani dowlada qaar oo dictator ama xawaashol kale ku jira, yani dadkeeda waa dad sober. That's why you see yani Kampala saas looma maalgashan, Ethiopia lama maalgashan. Laakiin markaad qurbaha ka timaadid aad arkaysaa isdhehaysa, war Soomaali wax Hargeysa ku hare malaha, wax Muqdisho ku hare malaha, wax Garowe ku hare malaha, wax Jigiye ku hare malaha, wax Hargeysa, yani nin walba intaa la yimid, because waxaa keenay environment, macnaa beeyad wanaagsan ayaa keentay. Taasaa markaa keentay inay yani qofka siduu doona ugu noolaan karo. Waad aragtay dad badan oo Soomaaliya kamid ah ganacsiya ka samaysteen siday doonto, gurigaa doontaad ka dhisani, nin kugu mashquulay ma laha, intee wax ka keenteen laguma laha. Yani waad dareemi kartaa. Saddex, diin. Dadkaa qurbaha ka imaanaya ma aha inay adduunyo waayeen, ma aha inay guri weyn waayeen, ma aha inay ABCD wax ay bartaan ma waayeen, laakiin waxay usoo hadda gurigaas Maslax 99% waxaa degan dad qurba ka yimid. Waan fiirinay, waa odaygii guriga iska lahan. Markaad gagto nin walba ilmihii baa taxfiid la geliyey Qur-aan. Qof walba wuxuu leeyahay 3 sano, 4 sano, canuga waxaan qurba uga keenay inuu diin ii barto. Waa opportunity. Qofki yani siduu doono yani uu cibaadeysanaya, yani xor buu u yahay. Horta opportunity-ga ay leedahay oo yani waad aragta Soomaali ganacsigii maanta waxay marhaas hadday number one ahayn waddanka. Waa aragtay nabadgelyadii waddankii Soomaali baa gacanta ku haas, amnigii waddanka Soomaali baa gacanta ku haas, yani waddan ganacsigii Soomaali baa gacanta ku haas, yani xor baa loogu nool yahay. Yani waa dad waxaa keenaya mataqaanaa dadkaas Afrikaanka oo meesha iskulana waa dad wax bartay oo yani sida Etoobiya oo kale dadka aqoon la-aanta haaso, nidaam darrada haaso ma aha. Waddanka waxaa keenay waa qalin baa shaqaynaya, taasaa keenaysaa.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Sheekh Guuleed Kunow Mursal oo ah milkiilaha iyo weliba maamulaha guud ee shirkadda guryaha dhista ee Maslax Executive Suites, oo maanta aanu kusoo booqanay xafiiskiisa ku yaala xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad baan kaga mahad celinaynaa ka Horn Cable ahaan in markaa xafiiskaagan kugu nimaanay, isla markaana waraysigan aad naga aqbashay.
Insha Allah, waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad u mahadsan yahay mar kale. Sheekh Guuleed Kunow Mursal ayuu ahaa, maamulaha guud iyo milkiilaha shirkadda Maslax Executive. Fursadaha uu idin markaa soo bandhigana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, isla markaana waqti kooban iyadu hadda offerada lasoo bandhigana ay yihiin kuwa waqti ku eg. Aad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantay oo isku duuban oo idin leh nabadiino.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.